Adeer, de arrintaas waxay ka dhigan tahay waa wax loo soo yeeriyey, wax maskaxdiisa asagu hadduu hadalka asagu qaadan lahay oo maskaxdiisa ka imaan lahayd wax dhan bay ahaan lahayd. Waa hadal loo soo dhiibay oo madaxweyne Xoogsade Ismaaciil Cumar Geelle, Daahir Riyaale u soo dhiibeen oo ay ku kacsanayaan oo ay rabaan in lagu kala qaybiyo shacabka Puntland, lagu dhibaateeyo, lagu kala qaybiyo. Waa hadal loo soo dhiibay, hadal asaga maskaxdiisa ka yimid oo ka yimid ma ahayn. Horta Deni ma wuxuu mas-uul ka yahay ama gacanta ku hayaa deen cafinta Soomaaliya? Ma asagaa cafinhayay marna joojinaya cafinayo? Awood ma wuxuu leeyahay inuu ku fasaxo deynta, ku fasaxo Soomaaliya lagu leeyahay, ama deeq la siin lahaa asagoo fasaxayo? Ma diidi karaa mise ma yeeli karaa? Horta taasaa su-aalisa mudan. Qofku marxaa lagu eedayn karaa markuu awood u leeyahay wuxuu isagu diidi karo oo gacantiisa ku jirto baa lagu eedayn karaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Daljir, aad baa u mahadsantihiin iyo dhammaan dhegeystayaasha dhegeysanaya. Haddee Xamse wuxuu xalay ku hadlay runtii waxay ahayd, awal waxaa la oran jiray, horaa waxaa loogu bixiyey marxuum loogu bixiyey, laakiin Soomaalidu sideeda waxay ku mahmahdaa, Soomaalidu waxay sida ku mahmahdaa doqono shibanayd ama sheeko xumayd. Haatan Xamsa waxa loo soo dhiibay buu maaragtay, waxa loo soo dhiibay maaragtay buu daacay, sheeko loo soo dhiibay buu daacay. Marka waan ka xumahay in Puntland laga dhigto tufantriyo oo wax allaale iyo wixii ay shaqadoodii gabeen oo ay ku fashilmeen oo siyaasaddii caalamka ku fashilmeen oo tii dowladnimo ku fashilmeen inay yidhaahdaan Puntland baa ka dambaysa waxaa nugu samaysay. Mar dhow waxaan ka sugaynaa Xamse iyo tiimkiisa iyo madaxweyne Xoogsade. Waxaan ka sugaynaa midkaan mid kasii qallafsan oo ay yidhaahdaan gabar caawa Xamar lagu qabsaday Puntland baa ka dambaysaan ka sugaynaa. Marka hadalkoodu la yaab ma lahan. Qofku hadduu fashilmo oo siyaasaddii ku fashilmo, midaas waxaa Puntland loo haysto oo loo xagxaganayaana masuq maasuqa aanu boobno iyo hantida aanu boobno iyo dowladda aanu haadaan ka tuurno iyo maaragtay aanu saa u dhigno, taasaa Puntland hor istaagtay oo te war waxaad ku socotaan dowladnimo maahan. Marka dee Puntland in saas maaragtay loo aflagadeeyo, loo abaabulo, dhibaato badan looga sheego, waxaan ahayn laga sheego, haddee dadka noocaasaa laga sugayaa, tala laga sugayaa.
Waayahay, Cabdi Barrow, ra-isul wasaare Xamse wuxuu sheegay in deyn cafintii Deni dartiis iyo khilaaf dhacay loo kala sargareeyey. Maxaa ka leedahay? Soo kuma saxsano Xamse Cabdi Barre arrintaasi oo xaq uma laha inuu ka hadlo arrintaasi?
Horta Deni ma wuxuu mas-uul ka yahay ama gacanta ku hayaa deen cafinta Soomaaliya? Ma asagaa cafinhayay marna joojinaya cafinayo? Awood ma wuxuu leeyahay inuu ku fasaxo deynta, ku fasaxo Soomaaliya lagu leeyahay, ama deeq la siin lahaa asagoo fasaxayo? Ma diidi karaa mise ma yeeli karaa? Horta taasaa su-aalisa mudan. Qofku marxaa lagu eedayn karaa markuu awood u leeyahay wuxuu isagu diidi karo oo gacantiisa ku jirto baa lagu eedayn karaa. Caalamka inta Dani u tago ma oran karo deynta ha naga cafiyina, ma oran karo deyn hana siina, ma oran karo. Marka xaqiisba maa waajib kana yeeli maayaan. Marka niman hawshoodii gabay weeye waxa meesha qarqarhaya. Markuu hadda maanta Dani ay cambaareynayaan ama Puntland cambaareynayaan ama eedda usoo jiidayaan, ma kari waayeen hadday dad aqoon iyo waayo aragnimo iyo siyaasadeed laho Soomaaliya hogaamin kara? Ma awoodi waayeen? Xamse ma awoodi waaye sidii ra-iisul wasaarihii ka horreeyey inuu inta Puntland tago oo la fadhiisto oo waxyaabaha la tabanaya laga soo wada hadlo oo dowladdii iyo shacab isu soo jiido oo dhexdhexaad ka sameeyo? Mise wuxuu aaminsan yahay inuu nin xogeyn u yahay, inuu nin u yahay xogeyn ama ra-iisul wasaare u yahay miyuu aaminsan yahay oo ninkaa keliya taladiisa shaqaysto? Marka adeer waa nasiib darro. Xamsana waxaan aaminsanahay inuu maanta 90 digri isxabaalay, wuxuu yahay ismuujiyey, inuusan ra-iisul wasaare ahayn nin u shaqeeyuu maanta caddeeyey, inuusan ra-iisul wasaare u qalmina uu yahay xogeyn u shaqaysa inuu yahay buu caddeeyey. Marka maalinba dee qofka siyaasadiisa waa la bartaa.
Waxaa kale uu sheegay shacabka Puntland lagu yeeray inay diidaan in magacooda lagu fashiliyo geediga dheer ee loo soo galay deyn cafiska. Maxay tahay sababta u kala qaadaya shacabka iyo dowladda Puntland?
Horta sideeda baashan biisada la yidhaahda hilib baa inta biisad kor loo furay oo u boodbooday boodbooday inta gaari wada uftiri halkaa u dhaqaaqdo.
Nimankaanu hadday siyaasaddii ku fashilmeen oo Puntland dhagaheeda ka furaysatay markay arkeen inay fashilmayaan, haddii Puntland danaheedii qabsatay, dimuqraadiyaddii aaday, dalkeeda doorasho qof iyo coda gaarsiinayso, taasaa waxay ku noqotay dhib ku noqotay. Marka waxay go'aan ku gaareen intii doorasha dhici lahayd inay Puntland dhibaato ka ridaan, inay Puntland iska hor keenaan, inay xabad ka ridaan, inay niman reer Puntland oo la ogyahay oo hadee qof walba maanta ogyahay oo dhinaca Xamar u janjeero, ama mid ra'iisul wasaare ka sugaya ahaato ama mid jago kale maaragtay ka sugaya ahaato oo xoogaa halkaa ka soo haraatimaya, bay malaha waxay isleeyihiin kuwaasaa malaha wax u sheegay oo layidhi meesha khalkhal geliye. Marka waxaa la yaaba sababta madaxweyne Xoogsade iyo Xamse ay u diidan yihiin doorashada Puntland, ay u diidan yihiin oo ay uga gubanayaan oo ay uga dagaalamayaan oo u leeyihiin doorashadaasu hadday dhacdo xabad baa dhacaysa. War reer Puntland horta isma xabadaynayaan oo ciidan Puntland iyo reer Puntland oo hub isu haystaan ma jiraane, ma qumbulad bay kusoo ridayaan mise waa habaar bay ka noqotay? Marka waxa weeye waa nasiib darrada adeer maanta haysata. Danina waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inuu arkay tala xumada iyo hoggaan xumada iyo siyaasad xumada lagu maamulayo qarankii Soomaaliyeed oo koox yar oo isbahaysatay ay rabaan ayagu siday doonaan inay yeelaan oo taladooda la dhagaystay ay ku burburinayaan. Waxaase taa kasii nasiib daran oo Xamse ku hadla shacabkii Puntland iyo dowladdii baa la kala qaada. Shacabkii baa la xodxodanayaa oo laleeyahay muxuuha dad fiican baad tihiin, dad waayo aragaha tihiin, taariikhda soo jireen baad tihiin, macnaheeduna ah dowladdiinina burburiya, dad fiicanna waa tihiin, maamulkiinina burburiya. Dee dadka nooca u hadlaya dee adeer rajo ay leeyihiin baan laga sugayn. Marka shacabka Puntland wax walba waa ogyihiin, dowladda Puntland iyo shacabka Puntlandna waa isku mid, lama iyagu waa kala qaadeen. Shacabkii bay rabaan inay xodxotaanoo shacabka Puntland macaruurba ma dad maaragtay aan garaad lahaynba, ma dad aan wax fahmaynba? Marka waa nasiib darra waxyaabaha noocaas oo kalea dad ku hadlay. Marka reer Puntland wax badan ishoodu meel ha fiiriso.
Waayahay, wuxuu kale uu sheegay oo carabka ku adkeeyey inaysan gorgortan ka geli doonin in Puntland lagu xadgudbo oo dagaal laga rido. Hadalkaasi markaad u fiirsato maxaad ku micnayn lahayd?
Hadda horta cidu hadday ku xadgudbayso ama cidu dagaal ka rido, waaba asagaa isfasiray. Meel Puntland xabad looga ridaayo ama ay isku xadgudbayeen maba jirto. Macnaheedu waxa weeye doorashada aad qabsanaysaan ka hor imaada, cid ha dooranina, baarlamaan ha dooranina, dimuqraadiyad ha aadina, muxuu ahaa ku noqda 66-du ku noqda, meesha iska fadhiya. Annaga waxaan annagu aanaa raalli kahayn Puntland yayna ka soconin, annagaa Puntland wuxuu yeerinaynaa. Macnaheeduna weeye Puntland inay baaba'do oo islayso oo hoogtoobaa ka qalloocatay. Hadda ka hor cid ninka talada laga sugayo, ra'iisul wasaare magac sheeganaya laga sugayo, hadda ka hor waa ninkii Jubbaland waxaa ogaa ka sameeyey markuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, yidhi saddex baan kala doora, saddex noo soo saara, saddex bay la soo baxeen, waa kala dooranaynaa. Oo maantay dhibaatadii uu sameeyey Jubbaland u kala qaybsan tahay oo xabad isu haystaan. Marka Jubbaland, Puntland wuxuu haystaa sida Jubbaland oo kale inuu suu doono ka yeelayo ama asagu maaragtay lasoo amrayo xogan yahay. Marka dee waa hadal malagi galay. Marka waa nasiib darro aad u weyn. Shacabka Puntlandna waxaan aad ugu mahad celinayaa inay og yihiin kuwa dibandibyeynaya iyo kuwa dhibaataynaya iyo kuwa qaska ka wada iyo amni darrada ku furfuraya. Dee shacabka Puntland waa ka ildeeriyeen waxaas.
Hagaag, hagaag. Gobolka Sool baan u gudbaynaa. Wuxuu sheegay in dagaalka Laascaanood uu u dhexeeyo dad caraysan iyo maamulka Somaliland, taasi oo u muuqataa inuu aqoonsan yahay inay dagaalamayaan dad caraysan iyo maamul. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Adeer, de arrintaas waxay ka dhigan tahay waa wax loo soo yeeriyey, wax maskaxdiisa asagu hadduu hadalka asagu qaadan lahayo maskaxdiisa ka imaan lahayd wax dhan bay ahaan lahayd. Waa hadal loo soo dhiibay oo madaxweyne Xoogsade Ismaaciil Cumar Geelle, Daahir Riyaale u soo dhiibeen oo ay ku kacsanayaan oo ay rabaan in lagu kala qaybiyo shacabka Puntland, lagu dhibaateeyo, lagu kala qaybiyo. Waa hadal loo soo dhiibay, hadal asaga maskaxdiisa ka yimid oo ka yimid ma ahayn. Waxaase nasiib darro ah oo aad nasiib darro ah oo laga xumaado ah oo maanta uu weli wax sheeganayo dad shacab ah oo maato ah oo aad ogeydeen adduunkiina u jeedo qaylinayo waxa halkaa ka dhacayo, Human Rights Watch ay ka qaylisay waxa halkaa ka dhacay, warbixin ka soo saartay. Dad shacab oo aan hubaysnayn oo taangi iyo BM iyo artillery iyo hoobiye iyo hub noociisa lagu garaacay oo dadkaas laga dhigay wax la baaba'shay, naftoodii wax ku waayo la dilay, hantidoodii la baaba'shay, boqolaal ku curyoontay, Boqolaal duurka u qaxday, boqolaal wadamada dariska u qaxay, qaar gobollada sida Puntland iyo magaalooyinka u qaxay, qaar duurka dabaysha iyo roobka iyo kanaacadu ku cunayso, inuu maantay ku goodiyey hadal loo soo dhiibay inuu yidhaahdo waa dad minor, dad yar maaragtay, qujaajuf, wax qujaajufka yar oo maaragtay meesha ka nuxnuxle, Somaliland ay xalliya oo isxalliya oo yaan dhag jaraq loo siin maaragtay qabaa'ilka duulaya iyo hub uruursiga. Haddee halkaa waxaad ka garanaysaa Soomaalidu markay wax la yaabto oo qof la yaabto laba erey bay ugu yartaa. War nagadaa kaasu waa ey koorle bay yidhaahdaan, kaasu waxay yidhahdaan war waa dhaandhaan iska hadlay. Marka ninka nooca u hadlaya oo ummad dhan oo la xasuuqay ku diganaya oo dadkii maaragtay ku digtay oo dhibaateeyey karir ku siinaya oo aan meesha xataa ka soo qaadin in wax ka dhaceen ka soo qaadin, haddii adeer waa hadal loo soo yeershay, matoor baa la soo saaray. Kuwa matoorkaa soo saarayna waa ugu talagaleen sharafta inay ka qaadaan oo marada ka rogaan oo taariikhda uu baal madow ka qoro. Intaas wey inta meesha ka dhacday, waa nasiib darro aad u weyn. Ummadda Soomaaliyeedna maanta meel kasta ereygaas wuu danqa, ama mucaarad ha ahaado ama cidduu doona ha ahaado, Soomaali ereygaas maanta aan ka danqan ama aan ka xumaan maanta ereygaas male. War ninku hadduu rabo Puntland wuxuu doona ha ka sheego, Dani waxa ka sheego, laakiin dad saa loo dhibaateeyey oo boqolaal qof naftoodii ku waayeen oo aad ogtihiin hooyo iyo aabe iyo ilmahood sida loogu burburshay, inuu maanta ereygaas yidhaahdo, haddee kama duwana ey ereygii la oran jiray, markaasu waa ey ey ciyey, kama duwana ereygaas.
Waayahay, waxaan u jeednaa shacabka Puntland ugu dambeyn iyo dowladdaba inay isku mid yihiin. Ra-iisul wasaare Xamse hadalkiisana waxaan ka dareemaynay beerlaxawsi uu ku beerlaxawsanayo shacabka Puntland. Arrintaasi muxuu yahay fasirkeedu?
Haddii adeer beerlaxawsi waxaa weeye, waaba tan hore u sheegay maaragtay, horey aan arrintaa uga hadlay. Beerlaxawsi meeshaan ma taallo. Asay iyagu waxayba u haystaan baan ku yidhi, shacabka Puntland waxay u haystaan dad carruura oo aan wax fahansanayn oo aan caqli lahayn oo aan maskax lahayn oo waxay rabaan aan aqoon oo aan dantooda aqoon. Taas weeye macnaheedu. Marka beerlaxawsi meeshaan ma taallo, Xamsow, beerlaxawsi meeshaan ma taallo. Dadka aad beerlaxawsiga aad ku dul aad u sheegaysid waa dad kaa maskax badan, waa dad kaa aqoon badan, waa dad kaa xadaarad dheer, waa dad farta laguu soo dhiibay iyo waxaad ku hadlaysay meesha laga keenay qof walba og yahay. Marka hadalkaas wuxuu noqday hadal malagi galay oo taariikhda u galay oo muxuu ahaa, Soomaalida waxay tiraa, iyana waxay tiraa markay wax la yaabto, war waa dhataqle naga daa. Hadal malagi galay meel dhataqle isaga noqday. Midda kale lakiyo, waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto horta madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda Puntland iyo shacabka Puntland sida ay arrimaha dhacaya iyo duulaanka lagu yahay iyo hanjabaadaha baxaya iyo waxaan la oqoon ay ugu degdeg leeyihiin iyo horumarkooda laga xanaaqsan yahay. Horta waxaan rabaa inay aad iyo aad uga digtoonaadaan oo ay kala garowsadaan kan cadowgooda iyo kan necabka ah. Waxaan rabaa inay ka digtoonaadaan kuwa reer Puntland oo meelaha ka hadlayo oo dabada laga soo riixayo oo la isku hadlaynayo oo laleeyahay yani ayagu isku hadlaynaya, ilaa nimanka hadlayo reer Puntland waa burburaysaa, 24 saac bay ku burburaysaa. Dad kale waxay isku hadlaynayaan, dad baa ka ballan qaaday inay lacaga u dhiibaan oo lacaga qaadaan oo Puntland ay burburiyaan oo Puntland dagaal ay ka ridaan. Dad bay ka ballan qaadeen, kuwaa weeye kuway dabada ka riixaya. Marka arrintaana reer Puntland oo iska ilaaliya. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin sidii maantay gobolka Mudug madaxweynaha ugu soo bannaan baxeen, u muujiyeen, uga dhiidhiyeen hadal xumada iyo handadaada iyo hadal waxaa lagu inay maantayta madaxweynahoodii garab istaageen oo ay tuseen in madaxweynahoodii ay yahay inay maaragtay garab taagan yihiin, inaan Puntland la kala qaybin karin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Meel kastoo madaxweynuhu deegaanada Puntland tagana, shacabka reer Puntland waxaan leeyahay sidaa iyo si daran u soo dhaweeye, u istaaga midnimadiina, u istaaga. Cadow badan baad leedihiin, meel noloshiinaan la rabin, jiritaankiinaan la rabin, arrintaasna waa inaad ka feejignaataan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.